Warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka digtay in isbeddelka cimilada adduunku uu saamayn ku yeesho 100 milyan oo qof oo saboola. Waxaa sidoo kale cimilada xumaata ay meesha ka saartay barafkii yaraa ee ay lahayd qaaradda Afrika. Warbixintoo la sii daayey maalintii Salaasadii oo uu soo saaray ururka saadaasha cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ku nool qaaradda Afrika oo hadda tiradoodu ay tahay 1.3 bilyan oo qof ay u nugul yihiin kulaylka xaddaafka ee qaaradda oo ah ka ugu ba'an ee ka jira adduunka, iyadoo 54-ka waddan ay ka kooban tahay Afrika ay mas-uul ka yihiin wax ka yar 4% gaaska cagaaran ee warshaduhu ay hawada ku sii daayaan ee adduunka. Sanadku markuu yahay 2030-ka ayaa dad lagu qiyaasay 118 milyan oo qof waxaa saamayn ku yeelan doona abaaro, daadad iyo kulayl ba'an haddii aan la isla meel dhigin tallaabooyin ku habboon oo wax lagaga qabanayo, sida ay sheegtay Mrs Jofesa Leonel Correia Saco oo ah madaxa dhaqaalaynta reer baadiyaha iyo beeraha ee Midowga Afrika. Dadka saboolka ee lagu sheegay warbixinta uu soo saaray ururka saadaasha cimilada adduunka ee WMO ayaa waxay ku nool yihiin maalintii $1. Misaka ayaa waxay sheegtay in isbeddelka cimilada adduunku uu hoos u dhigi doono wax soo saarka gudaha ee dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika 3% sanadka 2025. Xogayaha guud ee ururka WMO Petteri Taalas ayaa waxa uu sheegay sanadkii hore in heerkulka Afrika uu kor u kacay, iyada heerka baddu uu isna kor u kacay, waxaana jira jawi ba'an sida daadad, buurahoo biyaha roobku ay soo duminayaan iyo abaaro, waana tusayaasha isbeddelka cimilada sida uu sheegay. Bixinta ayaa waxay iftiimisay inuu dhalaalay barafkii saarnaa buuraha Kilimanjaro oo Tanzaniya ku taalla, Mount Kenya iyo buuraha Rwenzori ee ku yaala dalka Uganda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.